Horta kursigan kursi aan caadi ahayn waayo. Waa kursigii Somaliland loogaga saaray Laascaanood oo yaa ka saaray ninkan ragga ah.
Waa tahay, Laascaanood oo noqotay goob ay soo caga dhigtaan in allaaliya intii ku kortay ee ay biyo dhigtay cuqdada iyo nacaybka iyo isir nacaybka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisu. Maanta halkaasi waxaa kasoo wahwahwahwahdahaya dadkii meel ay u maraan la'aa Somaliland. Andhigan yar ee Raxanweynka ah waxa uu kaluu hadalkiisa raaciyey 21-kii Somaliland waxay ka soo saartay amba kasoo tarxiishay Laascaanood.
21-ka haddaa xasuustaan, 2021-ka Raxaweyn waxaa laga soo saaray Somaliland Laascaanood. Waa ka soo saarteen. Maanta yaa inta fadhiya Sadaamkee oo Raxween ah. Laascaanood waa la idinkaga saaray, xoogaa la idinkaga saaray.
Waxaa in badan loo miismiisay oo qado iyo casho iyo cuntaba looga dhigay cuqdada iyo isir nacaybka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Somaliland. Halkaasi hadal kula taagan yahay ee ah Raxan Weyn ayaad ka soo saarteen, maantana anoo Raxan Weyna ayaan joogaa, wuxuu caddaynayaa in lagu soo koriyey isir nacayb iyo cuqdad fara badan, fara badan, fara badan oo feedhaha ka gashay. Waa tahay, waxaan kaloo idiin hayaa haddii cuqdadu qof noqon lahayd, qofkii ay noqon lahayd oo Laascaanood dhex fadhiya. Waa cuqdadii oo qof ah oo wabaadaa isna ka soo haya.
Caasimadda maamulka Khaatumo State, Lascaanood. Marka xiga waxaan ku suganahay, hadda idinkala soo hadlaya, mar kale ku celiye, Laascaanood. Laascaanood waa magaalaan jeclahay, waxaan u aqaanaa Mideeya.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Hawle halkay maraysa waydun arkaysaan. Laascaanood bahalagaleen bay noqotay. Maanta wixii ka dambaysa waxay isku bedeli doontaa meel bahalaha cuqdadu ku dhan tahay ee dhan walba ay ka biyo dhigtay ay iskugu imaadaan oo halkaasi Somaliland kaga soo duulaan. Waa si dhaqsiya ah, waa in arrintaasi looga hortagaa oynu duulaan ugu qaadnaa dhan walba le, hadday tahay miidiyaha iyo hadday tahay mid adiniya afbaa leh. Qodobadaas ayaan idigu hayaa iyo qodobo kaloo muhiima muuqaalkeenan ayaanad ku daawan doontaa. Balse marka koowaad, hadday tahay marka koowaad kanaalkeena soo booqatay, min fadlikum subscribe-ta dhac inoogu sii. Sidoo kale kanaalkeenan muuqaaladiisu sidaada kusoo gaadhaan ha kala reebin ee mid kasta share-ta iyo like-ta kaga gariiri. Share-ta iyo like-tu waa hiil qaran, mar walbo idigu celiyaa shacabkayga weynahayga reer Somaliland. Intaa idinka mooyaane cid kalena lagama helay gobgobi dhashay.
Hawbiqina maamulkiisa, hawbiqina masiirkeena, hawbiqina.
Haddaan inta halkan kaga soo gudbo oon si rasmiya ugu gudagalo bal qodobadan idiin hayo, bal qodobka koowaad iyo andhiga yareer xaweynta ah ee cuqdadu biyo dhigtay, daawasho wanaagsan.
Horta kursigan kursi aan caadi ahayn waayo. Waa kursigii Somaliland loogaga saaray Laascaanood oo yaa ka saaray ninkan ragga ah. Garaad, aada umahadsantaa inaad ka saarto Somaliland Laascaanood. Waxaan ku faraxsanahay inaan kula kulmo. Aadaan umahadsantahay.
Aad baad u mahadsan tahay.
Waa ii egtahay, maxaa waaye aabbe maanta?
Waxa weeye Soomaaliya o dhan baan sheegay inana dee wax gaara inaga dhexeeya. Horta anigu Laascaanood kamaan saarin, dadka deegaanka o dhan baa ka saaray.
Sax, waa shuhadada iyo waa
Rag badan baa u dhintay. Garaadadu ay hormuud ka ahaayeen. Waxa weeye guddigii 33-ka ahaa oo iyagu lafdhabar u ahaa.
Si fiican.
Halganka Soomaaliya o dhan baa gashay.
Maasha Allah.
Laakiin anigu kelmaddii ugu horreyn baan lahaa ahaa Somaliland dalkaa ka baxday.
Waa tahay, halkaasi cidda ku kulantay si wanaagsan baad u wada aragtaan. Waa andhiga yar xaweynka ah ee cuqdad iyo views raadin ay keentay Laascaanood, iyo qof aan isaga waxba dhaaminta ahaan buu ka wenya, laakiin caqli ahaan la mid ah oo noocii magaranaysa halkaasi Laascaanood qoriga dabkale ku qabtay ee garaadada lagu sheegi jiray. Dee garaad ma jira, waynu naqaanaa waxay yihiine, oo halkaasi kasoo nacnaclay. Laascaanood waxay noqotay maanta meel laga soo niikiyo Somaliland, looga soo niikiyo, laga soo caytamo ayay noqotay. Shaksi walba oo Somaliland nacaybku ay biyo dhigtay oo cuqdadu qabayna maanta wuxuu kasoo degtaa Laascaanood, sideeda ka wada warqabtaan. Meel kale kama soo degto, meel kale ma imaado. Halkaas ayuu wuxuu u imaadaa siduu Somaliland uga soo aflagaadayn lahaa oo halkaasi uga soo caytami lahaa. Laakiinse taasi mid inaga wax inaga bedelaysa maaha. Sida oo kale waxaa ku sugan Laascaanood oo isna siduu usoo ordayay hamdirri ka soo yidhi ninka quraate walaalkii maanta cisbitaal ku jiro ee uu aari waayey. Waa ayo? Waa qof kalaa yaah.
Hadda waayo waa kaa aad ila arkaysaan, walaalkii cisbitaal ayuu yaalaa. Ninkii walaalkii kalifay inuu cisbitaalka galaana Muqdisho ayuu maalinba aroos iyo xaflad ku dhiganaya. Ayuu saa waxa weeyaan u jiifaa beerbeer iyo dhabar dhabarba. Isna wuxuu maanta ku meereysanayaa inuu Laascaanood kasoo dhex niikiyo nir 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 uu halkaasi uma garanaysaa. Dadkan haddabana baahidu dishay ee iyagoo baahi qabaa hadda eega oo hal bileed wax ku wada cunaya, oo baahi darteed ay u geyseen hal bileed wax ku wada cunaan iyo inay views kaga raadiyaan Laascaanood imid ee Somaliland halkaasi kasoo aflagaadaynaya ee marba beebee yar oo baktiyey iyo dul istaagaya afqashuushle ah. Maxay ay kula tahay in aynu ku samayno oo ay naga mudan yihiin? Waxay naga mudan yihiin reer Somaliland oo in badan aydu dadkan kor usoo qaadeen, oo aydun madaxa saarateen, oo aydun meel fog gaadhsiiseen, oo waxa weeyaan dadka inay wax noqdaan ka kow ah waa idinka ee inaydu hoos usoo dhigtaan oo idin tustaan awoodiina iyo ciddaad idinku tihiin aydin tustaan. Weerarka miidiyaha in laydigaga awood badnaado oo laydigaga magaranaysaa gacan sarreeya maaha. Waa inaad idinkuna kaga gacan sarreysaan cadowgiina oo idin dhulka la sintaan oo idin tustaan meel walba inay idinkaga awood badan tihiin oo ay yihiin cayayaan aydu siday doontaan aydun maamushaan, markay doontaanna aydun afuuftaan, markay doontaanna aydun nuujisaan. Soo haddamaydaan garan baahi baa u geysayna bilan wax kuda cunaan. Dadkaasaa idinla soo hadlaya oo marba meel idiin soo istaagaya oo idiin soo nacnaclaynaya. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa leeyahay oo tah laga qaado sida ugu dhaqsiyaa badan. Wax la qabtaa maanta ma jirto. Meeshan baa halagaleynka noqotay, haynaga soo sifeeyaan. Andhiga yar ee Raxanweyn ee cuqdada qabaa intaa wuxuu ku daray haddana.
21-ka haddaa xasuustaan, 2021-ka Raxaweyn waxaa laga soo saaray Somaliland Laascaanood waa ka soo saarteen. Maanta yaa inta fadhiya Sadaamkee oo Raxween ah? Laascaanood waa la idinkaga saaray, xoogaa la idinkaga saaray. Ma aragteen booskiin in lagala saaro rajaynaa Somaliland in lagala saaro oo Etoobiya aa gashiin, ma fahanteen? Hadduu Ilaahay idmo Gooj Cadde aa ku raaxaysanayaa. Weliba beebihiina ma aragti anaa ku fadhiyo waa ka maxaa ka dhigi kartiin idinka shacabow? Idinka ma idin haysti, isdejiya. Dowladda waay, dowladda waay.
Noocaasoo meedhan ee idinku soo kala qabtay bahasha uraysa bulaacadda ah war nooca maanta ila nin baana hadlee oo waxa hadla nin intuu deegaankiisi dhulkiisi horaystay meel isgaarsiiyey oo wax iska dhigee dhulkoogii aanu nabad ahayn ee maalin walba waxa weeye inan yaro qayrkoodii ilan waa dhabar macaan ee uu usha dhabarka kala dhacayo. Intay kasoo yaaceen dhulkoogii, intay yimaadeen meel cuqdad ay Somaliland u qabaan, halkaasi kasoo nacnacla. Cuqdad aad Somaliland u qabtaa ragna kaa celin mayso, meelna ku gaadhsiin mayse. Xiniya intaad isku yeeshid orodoo Muqdisho horayso. Muqdisho seef maaho, waynu naqaanaa liidaa ugu dambeysoo qarxaysay. Yaa Muqdishoaan leeyahay, waa idinka idhaahdee Muqdisho bal horaysta. Waxba halkan intaad timaadaan marba Somaliland ha kusoo kala qabanina. Bulaacadda weyne idin saarane, bulaacadda weyne idin saaran looma baahna in aydu Somaliland kusoo kala qabataan. Cadowgiina ku kala qabtaan dhabar macaan yahay oo iska celiya oo dhulkiina horaysta ayaan idin leeyahay. Intaas ayaa igaga filan baan u malaynayaa masaakiinta masaakiintu dhashay ee cayayaanka. Waa tahay cuqdadii oo qof ah ayaa isna maanta Laascaanood ku sugan, waxoogaa iska yara dansanaa, viewskiisu hoos u dhacay, ku raadinaya views inuu Laascaanood imid iyo show yaroo hal hal dollar lagu galo. Waa ayo? Waa futo dhuludhow, waa kan.
Caasimadda maamulka Khaatumo State, Laascaanood. Marka xiga waxaan ku suganahay hadda idinkala soo hadlaya, mar kale ku celiye, Laascaanood. Laascaanood waa magaalaan jeclahay, waxaan u aqaanaa Mideeya. Waxaa sharaf weyni ah inaan maanta aan dhex joogo oo aan ku nooloonayo anigoo oo wata calankii xaqa ahaa ee Soomaaliyeed, oo waxaana la joogaa bulshadaan jeclahay reer SSC. Haddii Ilaahay idmo, muddo kooban baan la joogayaa walaalahay reer Laascaanood. Muddadaas ayaan joognay, insha Allah kolley bulsho weynta Soomaaliyeed ee igu xidhan dal iyo dibadba waxaan tusi doonaa dib soo kabashada ay sameeyeen walaalaheen reer Khaatumo.
Geed gaaban iyo geed dheerba wuxuu u fuulaa sidii uu Somaliland u jaa'ifidayn lahaa, sidii Somaliland hadalkiisu bal uu waxyeelayn lahaa. Laakiinse taas wuu suurtageli weyda, wuu ku daalay. Meel walba oo Somaliland kasoo aflagaadayn karo, uu ka jaa'ifayn karo, cagta ayuu dhigaa. Hadallada uu ku hadlaa waa hadallo fog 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 fog, way sarbeeban yihiin. Laakiinse reer Somaliland waxay ka dheragsan yihiin shakhsigan wuxuu yahay. Awalna Somaliland iyo caasimadeeda Hargeysa ayaa wax ka dhigtay. Eertaadhamaa ayadaa yaqaano Waydun haysaan baan u malaynaya. Isagoo aan waxba ahayn, isagoo aynu naqaanin nooc u ekaa, bay Somaliland, hooyga fanka ummadda Soomaaliyeed oo dhan ee Hargeysa, Hargeysa Harwanaag, ay soo shaac saartay oy ummadda bartay Soomaaliyeed, oy tiri kana waa fanaan aanu haddaanu nahay Somaliland, gaar ahaan caasimadeeda Hargeysa, hooyga fanku waxa weeyaan soo shaac saarayee barta barta haddaa kana iska barta ay tiri. Waa kaa maantana meel walba u taagan in uu halkii uu ciirteeda dhamay ee uu ku dhargay ee wax ku noqday uu soo aflagaadeeyo, wax ka sheego. Hadday cuqdadii qof noqonayso oo qof laga dhigayo oo abuurteeda uu Ilaahay ka dhigi lahaa qof nool, kanay noqon lahayd. Caynkan u eegaynu arkaysaa. Reer Somaliland, maxaa dad soo shaac saarteen? Maxaydun dad adduunyada barteen? Maxaydun dad ummadda kale Soomaaliyeed barteen? Maxaydun wax ka dhigteen? Maxaydun isagoo dhagaxa dheeman u bedesheen? Laakiinse maanta abaalkiini ka dhigay inuu idinsoo caayo, idinsoo aflagaadeeyo. Halaynaga baandheeyo wixii hadda ka dambaysa dadka noocan oo kale ah, oo aynu ku dadaalno in aynaan cid walba wax ka dhigin, sababtoo ah beri ka maalin maxaa la yidhi, nin abaal galaa badan ise nin gudaa yar. Cid kuu gudaysaa ma jirto aan ahayn shaksi waxaad tahay iyo waxaad ka mudan tahay iyo darajadaa taagan tahay aan garanayn. Haddaan isnaaga kaga imaado fito dhulu dhow, waxaan doonaya inaan wax yar dul istaago qofka.
Soo dhawow waan ku leenahay. Soo dhawow.
Waa soo dhaweyntii ugu quruxda badneed inuu maanta Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu kusoo dhaweeyo gurigiis kugu soo dhaweeyo. Waxa waaye waa qof kale soo dhaweynaa ugu baahan tahay marka. Aad waa mahadsantahay.
Thank you.
Sharaf.
Waa tahay, kani waa ka dad ugu liita. Sababta aan u leeyahay waa ka dad ugu liitaana waxay tahay, wax yar baa idiga dabagelaya. Shalay toolo TikTok ayuu ka tuugsanayay: walaalkay baa sariir jiifa, walaalkay baa la dilay, walaalkay baa caynkana. Reer Somaliland gaar ahaan ayaan ka hadlay aniga, ummadda kale waxba igama gelin. Way u kaceen halka wixii lagu ururinayay ummaddaas ay u ururinaysa, waxooga way ku darsadeen, gacan laxaadli ka geysteen. Haddana shalay toolo wuxuu soo fadhiistay isagoo le ninkii walaalkay dilay baa Muqdisho ku aroosanaya caynkan. Hadduu nin ragaa yahay, hadduu mar media soo istaago uri walaalkay baa caynkana, waa ila garab kala, nin rag wuu idhaahdaa. Haddaan waxba jeebka ku hayne muu soo idhaahdeen walaalkay ninkii sidan yeelay baa halkan ku aroosanayee. Intuu qaato meel aan cadaaladi ka jirin oon sharci ka jirin, shantaada farood ba wax kaa celiya, intuu qaato buu ninka walaalkii jiifiyey, isna uu jiifin lahaa, meel kusoo hubsan lahaa. Maantana Laascaanood intusaa afxuno weyn iyo baqaar weyn iisoo dhigay oo aan waxtar lahayn ayuu halkaasi sidaa isku soo adkaynaya. Waa noocaasoo meedha. Haddaba nooc aydun mar walba aydun wax ka dhigtaan, aydun wax walba oo waxa weeyaan ay rabaan aydun u fulisaan, haddana idinku soo kala qabanaya. Wixii hadda ka dambaysa waxaan u malaynayaa inaydun in badan iska baadhayn doontaan, oo idun in badan iska eegi doontaan, oo idun in badan ka taxadiri doontaan, oo idun in badan iska hubsan doontaan shakhsi walbaba wuxuu yahay, aydan ku degdegi doonin sidaydun awalba ugu degdegteen qaar badan, maantana aydun ka dheefteen waxaydun arkaysaa. Haa, reer Somaliland waxaa idin leeyahay, aynu dib iskugu noqono, aynu wax badan iska saxno. Yaynaan noqon dad qiira jabaantu qaado, yaynaan noqon dad wax aanay waxba ka dheefin amba aan waxba ugu dhex jirin, amba hadhow tolo iyaga hadime iyo waxa weeyaan gaf iyo cay uga imanayso ku degdega. Yaynaan noqon. Aynu wax walba iska hubsanno oo aynu dib iskugu noqono, aynu dadka sidaa u eegno oo aynu iska baandhayno, ka hagaagsana noolna aynu kala soo baxno. Madheerta madheertu dhashay aan waxba kuu tarayna aynu eyga u tuurno. Eygaa dee nasaboo inaga asturaya, eygaa nasaboo inaga asturaye, aynu eyga u tuurna baan idin leeyahay. Maanta waa tana, eeg halka xaaladi marayso in digasho idinka laydigu diganayo, cuqdada feedhaha ka dilaacday qabaanna waxa weeyaan ay idinku tusayaan, ay halkaasi intay imaadaan ay marba meel yar idiin soo sawrsawraan, ay meel yar idiin soo duuduubaan si ay idinka idiga xanaajiyaan oo intaa wax weyn oo macno leh ay idiga dhigaan. Laakiin waxaa leeyahay, media waa la wada joogaa, af af loo waayana waa allago. Halkaad ka xidhataan baanu ka xidhanaynaa, sidaad yeeshaan baanu yeelaynaa, ilaa iyo aakhiranu iskula dhaadhacaynaa. Calaa kulli xaal, waxaan idin leeyahay muuqaalka share gareeya, reer Somaliland oo isgaadhsiiya, dadka kala barta, wax hubsada, mar walba ku dhaqma wax aydun iska og tihiin in aydun meel marisaan. Haddaba si kastay ahaataba, intaa waxaa nagu soo gabagaboobay muuqaalkeena. Waxaan aad iyo aad iga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah u daleedmo, waxaad iga tegay sidaas iyo nabaadiino.